Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeena warbixinteenna waxaan kusoo gudbin doonaa Nada Qalca, fanaanada u dhalatay dalka Suudaan ee Soomaalida baraha bulshada ka abuurtay sanadihii ugu dambeeyey hadalhaynta, ayaa ku dhawaaqday inay booqan doonto Soomaaliya markii ay taageerayaasha Soomaalidu ay kaga yaabiyeen iyo wixii kala qabsaday Nada Qalca iyo Soomaalida iyo xogo kale ayaad dhegeysan doontaan. Nada Qalca oo ah fanaanad u dhalatay dalka Suudaan waxay ka mid ahayd haweenkii loogu hadalhayn badan yahay baraha bulshada sannadihii dambe, waxaana inta badan ragga Soomaalidu ay ka faalloodaan barta ay ku leedahay Facebooka iyagoo aragtidooda ka dhiibta. Fanaanadani ayaa marmarka qaar buuq waxay ka dhex abuuri jirtay ammaanta ragga Soomaalida ay u jeediyaan oo haweenka Soomaalidu ay ka falceliyaan, walow ay xaqiiq tahay inay ka mid tahay fanaaniinta Carbeed ee ugu quruxda badan. Haddana Soomaalida ayaa xilliyadii dambe waxay ku kaftami jireen ammaan ay u jeediyaan, inkasta oo xilliyadii hore aysan fanaanadda faalle ka bixin jirin Soomaalida ku badan barteeda Facebooka. Waxaa soo jiidasho samaysay markii ay gaadhay 2 milyan oo taageerayaal ah, balse dhammaan inta badani dadka ugu hambaliyeeyey ay Soomaali noqdeen oo hormood ka noqday hambalyada ay ugu dirayaan inay gaadho 2 milyan, taa oo soo jiidatay dareenkeeda sida shaacisay. 24kii saac ee lasoo dhaafay waxay wakhti siisay keliya inay sheergarayso Soomaalida ugu hambaliyeysay inay gaadho 2 milyan oo raacdayaal ah, waxayna sheegtay inay u mahad celinayso dhammaan taageerayaasheeda, si gaar ahna Soomaalida. Balse haddana markii ay sheergaraysay fariimaha Soomaalida, waxaa sii batay Soomaalida ugu hambalyeynaya. In ka badan kumanaan qoraal oo Soomaali keliya ah ayay sheergaraysay fanaanadda Nada Qalca ee u dhalatay dalka Suudaan. Qaar ka mid a Soomaalida ayaa sheegay inay uga mahad celinayaan fanaanadda reer Suudaan ee Nada inay ogaatay taageerada ay u hayaan Soomaalida, ayna ku faraxsan yihiin in ay soo jiitaan qof caan ka ah dunida, ayna ku faraxsan yihiin inay soo jiitaan qof caan ka ah dunida. Waxaa xusid mudan fanaanadda reer Suudaan ee Nada markii ugu horreysay waxay xustay inay jeceshahay dadka adag ee Soomaalida, waxayna sheegtay inay jeceshahay inay booqato Soomaaliya. Fariin ay soo dhigtay page-keeda ayay ku sheegtay: "Salaan iyo qadarin dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waan ku faraxsanahay in aan la kulmo dadka ugu fiican. Waxaan rajaynayaa inaan dhowaan soo booqdo Soomaaliya haddii Eebbe idmo." Falcelintani ayaa muujisay in qof kasta lagu soo jiidan karo dareen iyadoo aysan ku xidhnayn luuqad, balse ku xidhan ixtiraamka qofka loo hayo. Haddaba waa tuma fanaanadda reer Suudaan ee Nada Qalca? Waddankeeda iyada ayaa caan ku ah, maahan oo keliya xirfaddeeda muusiga, laakiin sidoo kale heesaheeda oo inta badani siyaasad abuura. Magaceeda dhabta ah waa Nada Maxamed Cusmaan. Waxay ahayd Qalca naanays ay iyadu dooratay kadib markii degmada Khartuum oo ay ku noolayd markii ugu horreysay ay ku soo baxday fanaanad bartamihii 90-meedyadii. Waxay dhalatay 1dii Februari 1975tii, waxayna heesaysay 22 sannadood. Waxay guursatay laba jeer, laakiin labadeedii ninba way dhinteen. Ninkeedii ugu horreeyey waxa uu ahaa Waalid Xijaasi oo ay guursatay isagoo jira 77 sano jir. Wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee baray gabayga. Naada waxay leedahay wiil oo ay u dhashay Xijaasi. Ninkeeda labaad waxa uu Axmed Faki oo dhintay sannadkii 2009kii, waxayna u dhashay gabadh la yidhaahdo Muud. Nada Qalca waxay soo dhigtay internetka qiyaastii 240 heesood. 200 oo ka mid ah waa heesaheeda, halka inta kalena ay u badan yihiin heeso caan ah iyo kuwo dhaqameed. Nada waxay la shaqaysay dhowr abwaanood iyo hal abuuro. Heesaha Nada ayaa lagu yeedhaa heesaha dumarka, oo ah nooc caan ah oo ka mid ah heesaha Suudaan oo ay curiyaan oo ay ku luuqeeyaan gabdhaha keliya.
Qaabkani muusiga wuxuu caan ku yahay aroosyada ee dalka Suudaan, halkaas oo dhaqannada guurka ka mid yahay in caruusadu ay qoobka ciyaarto. Waxayna sidoo kale fanaanada Nada ee reer Suudaan ay leedahay heeso ay samaysay qaab muusig casri ah, si ka duwan heesaha kale ee haweenka oo intooda badan ay la socdaan qalab caana. Balse Nada waxay sheegtay inaysan u cuntamin nooca heesahaasi reer Suudaan ee haweenka lagu yaqaano. Waxay samaysatay heesaheeda oo ay weheliyaan qalab muusiga oo casri ah oo ka duwan heesaha kale ee haweenka Suudaan. Nada waxay u eg tahay inay samayso waxaa loo yaqaan Suudaan qaab duuga ee heesihii hore. Nada waxay leedahay mid ka mid ah heesaha ugu caansan dalka Suudaan oo si kulul loogu dhaleeceeyey ragga haweenka iska matala, iyadoo loo marayo heesaheeda iyo waraysiyadeeda warbaahineed. Alqaala waxay muujinaysaa fikrad dhaqameedka ee muxaafidka ah. Nada keliya heesaheeda kuma eka, waa mid ka mid ah haweenka lagu tilmaamo dhanka quruxda marka loo eego heerarkii jirkeeda iyo dhaqanka Suudaan. Waxayna sidoo kale fiiro gaara u leedahay muuqaalkeeda oo had iyo jeer ay leedahay qurux weyn, timo moodal ah, waxayna u noqotay reer Suudaan astaan hufnaan iyo ku dayasho mudan oo ay ku daydaan haweenka reer Suudaan. Labiskeeda, nashqadaha cilaanka ayaa si joogta u noqda moodal u gaar ah oo lagu magacaabo. Mufakarka reer Suudaan Dhaktar Xaydar Ibraahim wuxuu ku sifeeyey Nada Qalca inay noqotay astaan, waxayna iyadu tixraac u tahay qaabka moodalada ee ka jira dalka Suudaan. Qoraaga reer Suudaan Dhaktar Xasan Muuse ayaa ku sifeeyey inay tahay qof caan ku ah bilicda bulshada, wuxuuna yidhi: daawadayaasheedu ma iska indhatiri karaan. Wax ay ahmiyad gaara ay siisaa muuqaalkeeda, waxayna u muuqataa mid soo jiidasho leh, taas oo u qeexday inay noqoto ku dayasho marka loo eego quruxda jireed. Muranka ugu badan ee Nada ee dalka Suudaan ayaa ahaa safarkeedii ay ku tagtay dalka Nigeria. Waxay halkaasi safar ku tagtay in ka badan hal jeer markii ay casuumaad ka heshay guddoomiyaha gobolka Maiduguri si ay halkaas ugu soo bandhigto riwaayadaheeda gaarka ah. Alqacda ayaa baraha bulshada lagu faafiyey in bandhigyadaasi la siiyey lacag 100,000 oo dollara oo Maraykan ah bandhig faneedkeeda, marka lagu daro gaadhi Lexus ah iyo moobeel ka samaysan dahab iyo dheeman, kuwaas oo ay hadiyado uga heshay mas-uuliyiinta Nigeria. Waxay ka soo muuqatay mid ka mid a fiidiyowyo ay dhexda kaga jirto lacagtaasi oo saaran sariirteeda oo qarisay. Fiidiyo kalena waxay ka muuqatay hees iyo qoobka ciyaar mid ka mid ah xafladaha Al-Shariif, iyada oo ku labisan dharka kale oon ahayn kii Suudaan ee ay ku labisan jirtay. Alqacda waxay ka hortimi ololihii baraha bulshada ee Suudaan ee looga soo horjeeday, waxayna xaqiijisay in abaalmarintan weyn ay ku heshay riwaayadaheeda ee ay samaysay dalka Nigeria oo ay ahayd keliya qadarin farshaxankeeda.